إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf weyn noo ammaantay in aan halkan ku kulanno beytun min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahi subxaanah wa tacaala, Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Ugu horreyntii waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayo bartamaha .com, walaalkay Cabdisalaam. Maxaa yeele Nabi wuxu yuri sala Allah alay wasalam: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Bimacnaa marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, wanaagga iyo khayrka iyo faafinta waxa san ee suuban oo aad ka qayb qaadanaysid fii miisaani xasanaadka Allah ku geliya subxaana wa tacaala. Shareecada Islaamka ee sharafta badani waxay ku dadaashay qofka bani aadamka ah karaamayntiisa iyo in ay ilaaliso oo dhowrto danihiisa gaarka u ah ee la xidhiidha aldaruuriyaat alkhams, aldaruuriyaat alkhamsa, oo ah shanta waxyaalood ee looga baahan yahay, lagama maarmaankana u ah qofka bani aadamka ah. Idinku waxaad maqashaan human rights baad maqashaan, laakiin yani maxaa inoo diiday innaga diinteennu sida ay dhigayso International Islamic Human Rights oo ilaalinaysa shantaa waxyaalood oo bani aadamka oo dhanba ay isku waafaqsan yihiin, diinteenna Islaamkuna ilaalisay? Annafs, nafta ayay xaq dhowrtay oo ilaalinaysaa diinta Islaamku. Almaal, xoolahaaga ayay diinta Islaamku ku ilaalinaysaa. Alcird, diinta Islaamku sharaftaada iyo karaamadaada ayay kuu dhowraysaa. Alcaql, diinta Islaamku caqligaaga ayay dhowraysaa. Addiin, diintu diintii bay ku ilaalinaysaa. Waxaa la yaab noqotay maantay in haddii Ilaahay ku idmahayo dadkii gaalada ahaa ay ku baraarugsan yihiin human rights, animal rights xataa maantayto. Marka shantaas waxyaalood ee laga maarmaanka ayay diinteennu ilaalisay. Shantaas mid ka mid ah in lagu xadgudbo shareecada Islaamku waxay u taqaanaa jariima ama crime ama dembi, ayna waajib tahay in maxkamad la horgeeyo qofkii ku xadgudba shantaas mid ka mid ah, lana marsiiyo ciqaabta uu mutaysan yahay. Walowlaa dalika lakanat alfitnatu walfasaadu alcariid. Haddii taasi aysan jireen ama jirteen, fitno iyo fasaad weyn ayaa dhici lahaa oo adduunka ka dhici lahaa. Bal u fiirsa, Ilahi wuxuu leeyahay: "Walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyac wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu Allahi kaiira." Alcird ama sharafta oo la ilaaliyo waa mid ka mid ah shanta waxyaalood ee shareecada Islaamku ay damaanad qaaday ilaalinteeda. Saas awgeed ayaad arkaysaa qofka oo huraya naftiisa iyo xoolihiisa si uu u difaaco sharaftiisa. Waqad aqara alislaamu dalik, diinta Islaamkuna arrintaas way sugtay. Fajacala almaqtuula duuna cirdihi shahiida. Saa awgeed diinteennu qofkii dhinta isagoo sharaftiisa difaacanaya shahiid bay u taqaanaa. Marka mid ka mid ah kuwa khayuuriinta ah ayaa gebyo wuxuu yidhi: "Asuunu cirdii bimaalii laa ubadiduhu, laa baaraka Allahu bacda alcirdi fi lmaali." Wuxuu yidhi: xoolaha waxaan ku ilaalinayaa sharaftayda iyo karaamadayda, Alla xoola iima barakeeyo mar haddii sharaftayda lagu tunto. Marka human rights diintu waxay ku difaacaysaa, ama Islaamku rightskaagii diintaadii bay ku difaacaysaa. Saa awgeed baa diinta Islaamku waxay ka dhigtay qofkii isagoo diintiisa difaacanaya dhinta inuu yahay shahiid. Oo Ilahay muxuu yidhi? In oo taasna waxay ku taallay Tawraad, Injiil iyo Qur'aanka, intaba waa ku taallaa.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتل الجنة التي قال الله عنها: فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم قوله تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Waxaan ili arag dhagi maqlin qalbi aadanna aan ku soo dhicin baa jannada ku jira, walaalayaal. بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. إنجيل، قرآن iyo Towraad baa ku taalay. Marka nafta dadka masaakiinta ah oo innocentiga ah, rightskooda in la difaaca Islaamku baraysa. Elders, women, children. Ilahay bal u fiirsa Qur'aankeena human rights suu difaacayo oo Ilahay muxuu leeyahay? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها، من هذه القرية الظالم أهلها، واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. Marka cirdiga oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, diinteenna ayaa dhigaysa. Diinta Islaamka, walaalayaal, waxay xaaraantinimaysay jariimatu zinaa. Zinada ayay xaaraantinimaysay, walaalayaal, oo balaayo iyo baas oo dhanba sabab u ah. Oo aynu haddii Ilahay duudmaayo mawduuceenna xooggiisa aynu uga hadli doonno maantay jariimadaas weynanka badan. Waxyaalaha ka dhashana waxaa ka mid ah tadniisu alcirdi waasharaf wa nascu shicaar altuhr walcifaaf. Yacni sharaftii ayaa baaba'aysa. Qofku markuu zinaysto, caro Allah ku dhacaysa, dadka dhexdoodana caradii cara buu ku helayaa. Qalbiga ayay cudurro ku ridaa haddii aysan dilinba. Waxay burburisaa zinadu gurigii kala dambayntiisii ayay burburisaa, xiriirkii ka dhexeeyey qoyska ayay burburisaa. Awlaaddii baa waxaa ku dhacaysa, haddii Ilahay ku idmaayo, fasaad, baaba iyo burbur baa dhacaya. Nasabkii ayaa dayacmaya, oo haddii maaragtay haweentan maaragtay ay zinaysato, ilmihii ay uuraysatay cid haddii Ilahay ku idmaayo dhashay lama garanayo, oo wax isku qasan baa caalamkii ka dhacaya haddii Ilahay ku idmaayo. Saa awgeed baan baryaha kan dambe waxaa jaaliyadda ku batay haweenay baa matalan baa uur haddii Ilahay ku idmaayo xambaaraysa, aabbihiisa aan la aqoon. Waxaa la leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo hala halaalayo, hala meeriyo haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay wakaas. Marka taasna ma aqan diinteenna meelay kaga taala lama yaqaano. Mujtamacaadka ayaa ku burbura. Waxay ka mid tahay zinadu min amaaraati kharaabi alcaalam, caalamka burburkiisii inuu dhow yahay oo la joogo ayaa matalan ba ay ma haddii Ilahay ku idmaayo caddaynaysaa, ay zinadu tilmaamaysaa. Fi saxiixayn waxaa ku yaala xadiid nabigu sal alla alay wasalam: يا أمة محمد، والله إنه لا أحد أغير من الله سبحانه وتعالى أن يزني عبده أو تزني أمته. Wallahi ummatu Muxamedey, Ilaahay cid uga ka qiiro badani ma jirto markii addoonkiisu dhilaysto ama amadiisu addoontiisu ay dhilaysato. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Zinadu, walaalayaal, waa sababun mubaashir fi alamraad alkhatiirati alatii zinadu waxay keentaa cudurro fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo bulshada iyo qoyska iyo qofkaba burburinaysa. Waa haddii la kudma cudurrada tan loo yaqaano tusaale ahaan STD, haddii la kudmayo STD oo u taagan haddii la kudmayo sexual transmitted diseases. Matalan waxaad arkaysaa loogu hormarinayaa chlamydia, genital warts, gonorrhea, hepatitis B ama C ama A, herpes, HIV AIDS, syphilis iyo haddii la kudmay kuwo kaloo aanaan koobi karin aad iyo aad u fara badan oo insha Allahu tacaala noqon doonta mawduuceenna aynu ka hadli doonno haddii la ku idmaayo. Marka waxaad arkaysaa dalkan hadda aynu joogno ee Maraykanka, waxaad arkaysaa dowladdii oo ku bixinaysa millions and billions of dollars si matalanba shacabkii loo badbaadiyo oo looga samato bixiyo cudurrada tan dilaaga. Matalan wasaaradda caafimaadka ayaan tegey maalin dhaweyto, Columbus. Waraaqahan ka soo qaaday waxaa ka mid ahaa kuwa kan, haddii Ilahay ku idmahayo, masalan HIV and other STDs. Bal aynu aragna, haddii Ilahay ku idmahayo. HIV ama STD stands for sexually transmitted diseases. STD du waxay u taagan tahay cudurrada ku faafa galmada, bimacnaa ama ha ahaadeen vaginal ama ha ahaadeen anal ama oral sex, kay doonaanba ha ahaadeen. Yani dadkii waa nasakhmeen oo sida bahiimooyinka ayay u dhaqmaan. Yani marka ama ha haata waxa u dhexeeya nin iyo nin, sida qoomuluudka oo aynu ka hadli doonno, ama ha haata waxa u dhexeeya haweeney iyo haweeney, ama ha haata waxa u dhexeeya nin iyo haweeney, ama ha haato wax laga sameeyo horay ama gadaal ama af. Intaasba cudurrada tan way ku faafaan. Marka HIV infection is one STD buu ku leeyahay. HIV gu waa fayraska keena cudurka aidiska, waana mid ka mida cudurrada ku faafa galmada. Marka wuxuu leeyahay people get HIV infection and other STDs the same way. Isku sibaa loo qadaa cudurrada tan, ama HIV ga aadan ama cudurrada kale aadan. Marka sida ugu fiican oo aad uga badbaadi kartid HIV giina waxaa weeyaan inaad ka dheeraatid faaxishooyinkii. No having sex is the only sure way to prevent getting HIV and other STDs through sex. Waxaa weeyaan marka adigoo ka dheeraada zinada ama sexiska ayaa ah habka keliya yaa aad uga hortegi kartid AIDS inuu kugu dhacayo, HIV iyo balaayo iyo qurun. Waxaa lagu leeyahay halka kan bal u fiirso, dad waxaa ku leeyahay anu condom baan isticmaalaya iyo xaggaan u maraya iyo ka macaynaya. Condoms are not 100 percentage effect. War condomka wax ma taraa lagu leeyahay laftiisii. Tusaale, it expires, waqtigiisi baa dhaca. Tusaale, haddii Ilaahay ku idmahayo, temperature aan loogu talagelin haddii uu meesha yahay, oo temperatureka waa bac xun oo temperature keli ah oo gooni ah ku noolaan kara. Haddii temperaturekiisi ama uu ka yaryahay ama uu ka badan yahay, khalaas, waxba kuu tari maayo, waa uu dilaacaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaad arkaysaa marka waddankan oo boqolaal boqolaal milyan lagu kharash garaynayo, gaar ahaan dhalinyarada, ardada iskuullada. Hadda waraaqaha kan waxaa weeyaan waa 100 hab, 101 ways to avoid HIV, 101 dariiqo oo HIV ga aad uga dheeraan kartid. Carruurtooda ay tababarayaan. Yaa soo diyaariya? Innaga carruurta noocaas kalama sheekaysano. Waa ardada high schoolka dhigata ee gobollada Indiana, Massachusetts iyo Washington ayaa matalan ba yani soo aruuriyey. Ka dheerow, haddii Ilaahay ku idmayo, zinadii, ka dheerow khalwadii, ka dheerow filmadii xunxun, ka dheerow, haddii Ilaahay ku idmaayo, daraaq iyo qurun, haddii Ilaahay ku idmaayo, ka dheerow alcohol, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ku idmaayo. Don't share piercing needles, hala qaybsanin dadka, hala wadaagin irbadaha iyo wixii lamidka haddii Ilaahay ku idmaayo. Haddaad guursanaysid ama saaxiib yeelanaysid ba ayay ku leeyahay, innagu saaxiib ma naqaanee. Qofka aad guursanaysid ka soo baar cudurrada faafa, HIV gii ka soo baar haddii Ilaahay ku idmaayo. Ha u ogolaanin qof dhacaankiis inay ku gaaraan, ama dhiiggiisa ha ahaadeen ama shahwadiisa ha ahaadeen ama ha ahaadeen, haddii Ilaahay ku idmaayo, afkiisa ha ahaadeen, midna ha ogolaan. Learn to say no and mean to it. War waxaad inaad ogsoonaataa inaad dhihi kartid maya, maya waa inaad dhihi kartaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Maya. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dad badan oo fara badan oo fara badan oo HIV gu ku dhaco waddanka kan, waxaad arkaysaa inay u keeneen. Maalan, naag baa nin jeclaanaysa, ninkan waa jeclahay bay leedahay. Haddii aanan isu dhiibin, ninkii aan jeclaa waa iga tegahayaa. Marka waxaad arkaysaa dowladaha oo ku kharash gelinaya boqolaal kun oo dollar ama milyan oo dollar. Hadda haweenka lala hadlayaa, protect yourself from HIV, ka difaac naftaada, ka dheeree naftaada HIV. Haweenkaa loogu talagalay. Marka aynu aragna gabdhaha kan hadda, gabdha masaakiina iska ahaayeen, Cudurkan maysa qabin, waa la khayaamay, rag baa been u sheegay. Yeah, you're awesome, you're beautiful, you're pretty, you're Miss America. Been baa loo sheegay ilaa cudurkii lagu riday, haddii Ilahay ku idmayo. Marka gabdhuhu waa inay ka dheeraadaan oo iska jiraan nimanka khaa'iniinta ah ee maaragtay di'aabta ah ee maaragtay abbaayo iyo haddii Ilahay ku idmahayo you're cute iyo haddii Ilahay ku idmahayo nooho yaa akhay, haddii Ilahay ku idmahayo waxaas beenta ah oo khiyaanada ah ku jira oo shaqada ka dhigtay waa inay iska jiraan gabdho. Hadda gabadha tan Tony baa la dhahaa. Aynu aragno sida cudurka ugu dhacay. Tony oo sheekadeedii noo sheegaysaa waa tana. Marka talo ayay siinaysaa gabdhaha. Waxay leedahay sister to sister, talooyinkii sida ugu dhacay bay gabdhaha u tilmaamaysaa. "I used to shoot drugs, but I quit." Drug-gan isticmaali jiray, bay tiri, oon qaadan jiray, laakiin waan iska dhaafay. Waxaan u qabay, bay tiri, in ninkaygu, I thought my man quit too. Waxaan u haystay in ninkaygii uu sidoo kale ama saaxiibkay asna iska daayey. But I was wrong. Arrintaas waan ku khaldanaa inaan rumaysto ama aamino ama ku kalsoonaado. I never really thought about HIV. Weligay kama fakarin, bay tiri, inuu xataa jiro ama dadka uu ku dhaco viruska la yidhaahdo HIV ee keena cudurka ah a deadly diseaseka HIV-ga loo yaqaano. And I think I have it now. I am positive. Haddase waa igu dhacay, wuu i hayaa, positive baan ahay. And I think about it every day. Maalin walbana waan ka walwala oo ka walbahaaraa. Gabadhaan mayse qabin, nin bay aamintay, waa ku dhacay. Bal aynu aragna Laneela gabadha la yidhaahdo. Waxay leedahay gabadha tan, bal u fiirsa, dhabannaday haysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Ha, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe. U fiirsa gabadha, labada dhaban bay haysaa, soo ma jeedaan? Ha, labada dhaban bay haysaa, iyadiyo ilmaynaysana wataas oo murugsan oo dhabannada haysata wataas, soo ma jeedaan? Soomaalida waxay tidhahdaa soo joogsan ninkii laga waayo ar soo jiifsaa laga helaa. Ha, soo jiifsaa laga helaa. Ha, ceebtii joogsan weyda mar bay aidis, cagtii joogsan weyda mar bay aidis iyo ceeb la kulantaa. Gabadhan waxay leedahay, wuxuu igu yidhi, wuu isirsirto, wuxuu igu yidhi, "If I loved him, I should trust him." Waryaa, wuxuu igu yidhi, bay tidhi, haddaad i jeceshahay haga inan yahay, waa inaad i aaminto, ay u kalsoonaataa. Cudurkan white menku ku dhacaa iyo gayska, innaga naguma dhaco haddii Ilahay ku idmaayo, dadkeenna kuma dhaco haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waan isu dhiibay, bay tiri, haddii Ilahay ku idmaayo. I knew it was risky. Waan ogaa inay khatar iyo maaragtay cudur dilaa inuu waxa kan yahay. But I was afraid of losing him. Waxa ii kala maaragtay laba kala dooro baa ii soo baxday oo ah in cudurku yani aan ishalmaansiiyo iyo inaan asagii, marka asagii baan doortay, bay ku leedahay, haddii Ilahay ku idmaayo. Ninkii aan jeclaa, ha, asagii baan doortay, bay ku leedahay. That was the biggest mistake of my life. Taas wuxuu ahaa khatartii ugu weynayd, khaladkii ugu weynayd ee naftayda aan ka galay, sababtoo ah waxay ahayd inaan kow aan ilaaliyo my kids and myself, naftayda iyo carruurtayda, oo asaga aanan maaragtay ka taxadarin. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan, bal aynu aragno. Do you know the number one killer of black women aged 25 to 34 is HIV? Ma taqaanaa waxaa dila cudurka dilaaga ee baabi'iyey gabdhaha madowga ah ee da'dooda u dhaxayso 25 ilaa 34? Maya, ii sheeg. It is HIV. Waa HIV-ga weeye. Marka waa inaad xaqiiqda ogaataa HIV-gu inuu yahay the virus that causes AIDS, viruska keena AIDSka, a deadly disease, waa cudur dilaa'a. Wuxuu ku faafaa cudurkan oo lagu faafiyaa breast milk, naasnuujinta, blood, dhiiggii oo matalan baa la wadaago, semen, shahwada, yani baro plus baro, haddii Ilahay ku idmay, khalaas, waa HIV equals HIV. Vaginal fluids, haddii Ilahay ku idmay, dhacaanada farjiga. Anyone with HIV can pass it to others. Qof kastoo marka qaba cudurka wuu gudbin karaa. Haddii buu gudbin karaa have any kind of sex, nooc sex kuu doonaba ha ahaade uu sameeyo, ama vaginal ha ahaato ama oral ha ahaato ama anal ha ahaato, with a man or a woman, ama nin ama haweeney. Waa cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday ciddii Ilaahay amarkiisa khilaaftay. Waxaa daliilu xadiidka Ibni Maaja oo saxiixa ah, adigu wuxuu ku yaallaa silsilatu alxadiis saxiixa, saxiixuljaamic ku yaallaa xadiidku, Sunan Ibni Maajah buu ku yaallaa.
Rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu walawjaaca alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow." Kulanka muhaajiriiney, shan waxyaalood haddii la idinku jirrabo oo la idinku imtixaamo, Ilaahay baan ka magangelayaa inaad haleeshaan. Faaxishadu kuma faafto qoom weligeed ilaa ay muujistaan oo hiddaya dhaqan ay u noqoto, ilaa fashaa fiihim altaacuunu, waxaa ku faafa taacuun iyo cudurro iyo walawjaac, gaajooyin, allatii lam takun madat fii aslaafihim, aysan abkoodii iyo isirkoodii iyo awowayaalkoodii hore, aladiina madow, aysan aqooninoo matalan baan ku dhicin cudurro. Haa, ciiddii ka batay ayaa ku wada dhacay dadkii maanta cudurkan aidiska uu ka mid yahay. Waa cuquuba. Marka walaalayaal, cudurkan waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah calaamadihiisa qofka miisaankiisa oo hoos u dhaca, weight loss, madax xanuun, headache, qufac, cough, neefta oo yaraata, shortness of breath, finan cadcad oo carabka, wejiga iyo afkaba lagu arko, wakhti yar oo kooban maskaxda oo tagta, short term memory loss, dhidid joogto ah, hunqaaco, vomiting, ama xumad ama fever, miyirbeel ama coma, lalabo ama nausea, extreme fatigue ama daal fara badan, luqunta oo aad leexin kari weysid. Calaamadahaas faraha badan ayaa lagu gartaa, walaalayaal. Ayada jabtada haddii la kudmayo ama cudurkan haddii la kudmayo loo yaqaano gonorrhea, iyaduna sidoo kale calaamado ayay leedahay. Xagga ragga waxaa lagu arkaa malax jaalla ah ama cagaar ah oo ka timaada xubinta taranka, xanuun ama gubid ay kaadidu gubto, malax malawadka ka timaada, dhiig saxaarada la socda. Xagga haweenka haddii la kudmahayo, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah dheecaan adag oo jaallo ah oo farjiga ka yimaada, dhiig aan caadi ahayn oo farjiga ka yimaada, iyo calaamado kale oo fara badan. Cudurkan isaga la yidhahdo sifiliska ama waraabowga, sifiliska isaguna sidoo kale waa cudur xun haddii la kudmaayo, xabad waraabowga haddii la kudmaayo. Waa marka laba qof ay isu tagaan ayuu ku dhacaa sidoo kale asaguna. Calaa kullin, waxyaalahaasoo dhan, walaalayaal, waxaa laga qaada wax kale maahan, waxaa laga qaadaa waa zinada iyo qoomuluudnimada haddii la ku idmahayo iyo haweenka oo isu taga. Marka inaynu dhowrsanno ayaa laynooga baahan yahay si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu inoo siiyo. Salama qowmuluudka aynu ka hadlaynaa wax yar. Jariimada liwaadka waxa weeyaan waa kuwa waxyaalaha ama jaraa'imka ugu xumxum ayay ka mid tahay. Liwaadna waxaa la dhahaa an yankixa arajulu rajul, waa ninka oo ninka matalanba guursanaya ama u tegaya ama hawaysanaya, sida Ilahay ba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qawmun caaduun." Waxaana liwaad loogu magacaabay, waxaa loo tiirinaya ama loo nisbeeyey Nebi Luud calayhi salaam, oo Ilaahay qoomkaas dullaysnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray. Tilmaamaha ay leeyihin qoomuluudku waxaa weeyaan fitratuhum maqluuba, fitradoodu waa foorartaa, oo wixii Ilaahay ragga ku abuuray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka masakhay, oo sidii haweenkiiba u dhaqmayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaankoodii iyo ladadoodii wuxuu geliyey inay ku gutaan ama ay ku raaxaystaan najaasooyinka iyo wasakhda iyo saxarada inay ku raaxaystaan. Halkaasaa Ilaahay macaan u geliyey. Waxay ka liitaan xayawaanka ayay ka liitaan xagga dabiicadda. Waxaa ku dhacay cudurro xunxun oo haddii Ilahay ku idmaayo maskaxda ah, xishood ma leh haddii Ilahay ku idmaayo. Xoolaha way ka liitaan, oo orgiga Afrika jooga orgi kale hadduu ag yimaado sankuu saaraa, markuu arko inuu nin lamida inuu yahay intuu dhaho Ayuu ka tagaa, haddii Ilahay ku idmaayo, oo raadsadaa mid, haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahay ugu talagalay, laakiin ayaga way ka liitaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qoomuluudka inay yihiin fusaaq xunxun. Innahum kaanuu qawma saw'in faasiqiin, Suuratu Alambiyaa aayadda 74aad. Waa qoom xunxun baa Ilah yidhi oo liita. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay Suuratu Alacraaf aayadda 71 wuxuu ku tilmaamay inay kuwa xadgudbay inay yihiin. Bal antum qawm musrifuun. Ilaahay subxaanahu kuwa xadgudbay baa tihiin buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay carabkii nebigiisa Luut inay yihiin mufsidiin kharibayaal ah. Qaala rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, iiga hiili oo iga taageer qoomka mufsidiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomuluudka wuxuu ku magacaabay inay yihiin dhaalimiin. Innaa muhliku ahli haadihi alqarya ina ahlaha kaanuu dhaalimiin. Tuuladan iyo qaryadatan dadka degan waa halaagaynaa, maxaa yeele dhaalimiin weeye dadkaani. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, upside down baa Ilaahay ka dhigay oo meeshii sarraysay magaalada hoos loo dhigay, haddii Ilahay ku idmaayo. Dhagaxna waa lagu roobayey. Waa tanaa Dead Sea. Wax ku nool maanta, haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, ma jirto, haddii Ilahay ku idmaayo. Calaa kullin, sidoo kale, haddii Ilahay ku idmaayo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga najeeyo, carruurteennana ha ka najeeyo. Qoomuluudnimada waxaa ka mid ah, haddii Ilahay ku idmaayo, asixaaq waxa loo yaqaano oo haweenta hawaysata, oo raggii markii ay is aadeen baa haweenkiina aadeen. Marka waxaan lesbianka loo yaqaano waa qoomuluud laftigooda, haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hanaga duwo oo hanaga daahiriyo. Faaxishooyinku aad bay u fara badan yihiin. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurrada tan xunxun iyo wax kasta oo ciqaab ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddeennii inuu roob siiyo, colaadda ka qaado, in Ilaahay loo cararo subxaana wa tacaala oo United Nation oo loo cararo, Ilaahay gacmaha loo horsado, Ilaahu roobna siiyo, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, in la dhoolo roob doono. Sidoo kale waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ama dad qaarkood oo matalan ba dhaqankoodii ka tegey oo diintoodii ka tegey oo ninkii diintiisa faafinaya doonaya inay, haddii Ilaahay ku idmaayo, ay iibsadaan. Meel walba waa la isgadanayaa. Hadda waxaa jirtay cajalada hore oo aynu duubnay walaalaha iyo bartamaha dadka, khayr Allah siiyo, cajaladaas oo ahayd Saving Our Kids. Aad dhibaatooyin aad u fara badan baan maanta, haddii Ilahay ku idmaayo, kala kulmay, oo xataa shaqadaydii aan matalanba khalkhal iga gashay oo ilaa haddii la cagajuglayn la hire gareeyey oo dowladda laga dhadhacsiyey Maraykanka in, haddii Ilahay ku idmaayo, cajaladaani ay ka horjeedo policyga public schoolska ay ka horjeedo. Sababtaa waxaa la yidhi waxaad ku dhigtay Allahu axad baa tiri, waxaad tiri, haddii Ilahay ku idmaayo, Bible baa la siiyaa, haddii Ilahay ku idmaayo, waxaad tiri, haddii Ilahay ku idmaayo, waa runtii, haddii Ilahay ku idmaayo, Bible haddii la siiyey oo aan sheegay maceebba, haddii Ilahay ku idmaayo. Nin detective ama dembi baara ayaa la hire gareeyey. Ninkaasi, haddii Ilahay ku idmaayo, hal sano ayuu iga daba shaqaynayey oo markii dambe xataa wuxuu ku sugtay inuu meediyaha been u sheego oo uu dhaho ninka kamabaalki. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caalamkii tusay inaanan waxaas aanan ku jirin annagu. The freedom of religionka la sheegayo ama freedom of speechka la sheegayo haddaanu ku dhaqannay, maxaanu galabsannay? Dhibaatada ugu weyn waxay soo martay oo ay ahayd kadib markii waalidiinta Soomaaliyeed la khiyaamay oo carruurtoodii wax aan munaasib ahayn lagula dhaqmay. Dadkuna waa 70,000, haddii Ilahay ku idmo. Hadda halkan Ohio Homeland Security, yacni multicultural office, in nabad lagu wada noolaado, oo halkan wuxuu ku sheegaya, haddii Ilahay ku idmahayo, Islaamku inuu yahay Islaam. Waxaa ku nool 3 milyan iyo saddex iyo 500,000 oo Carab, haddii Ilahay ku Maraykan buu leeyahay. Ilaa 4 milyan oo Carab, ilaa 8 milyan baa Muslimiin uu leeyahay. And Islam is one of the fastest growing religion in the United States. Waa diinta ugu faafitaanka badan oo xoogga ugu faafisa Maraykan. Ilaa 200,000 ayaa oo Carabta keliya ah, Soomaalida ay ka mid tahay, ayaa ku nool in Ohio. 75% of Arab Americans living in Ohio are Muslims. 75% waa Carab, Soomaalida ka mid tahay. Columbus has the largest Muslim population in Ohio. Columbus waxaa ku nool Muslimiinta ugu nool gobolka Ohio. Columbus has the second largest Somali population in the country. Waxaa ku nool dadka ama jaaliyadda ugu weyn ee Maraykan ku nool baa Columbus ku nool. Marka haddaynu nahay dadka ugu badan ee tax payerska ah ee ku nool Columbus, ee lacagtan iskuullada lagu dhigto ay lacagtanadii iyo xaqanagii ay tahay, annaguna xaq baan leenahay inaan dhaqankanagii iyo diintanadii iyo carruurtana la difaaco. Masalan, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Mr Wooder ESL qaybteeda niman Isbaanisha iyo wiilal gabdhihii Soomaaliyeed ayaa laysu keenay. Hollywood films baa la keenay, gabdhihii baa laga duubay oo isku niikinaya. Valentine's Day ahayd. Waan ka hadlay, waxaan yidhi waxa kan dhaqankanagii maa, diintanidi maaha. Downtownkaan tagnay, dacwaan isla galnay. Anigii baa matalan ba yani khalkhal la igeliyo, ninka kana khatar buu ku yahay barnaamijkanaga. Maalin kale macallin Isbaanisha oo gabdho Soomaaliyeed isku dhadhejinaya oo saa u taataabanaya, macallin, waxa kan iska daa, haddii Ilahay ku idmaayo, dhaqanka. Anigii baaba khatar la, haddii Ilahay ku idma, la igeliyay. Marka waxaan leenahay Dowladda Maraykanku meesha tan waa public school. Baasaboorkii waanu haysanaa, haddii Ilahay ku idmahayo. De muxuu noo tarayaa haddii aana xuquuqdanadii aan la difaacin? Haddii Ilahay ku idmahayo, waa in la difaaca, aan xaq u yeelanaa in dhaqankanagii iyo diintanadii aanu xor u nahay, inaynu diintanadii aynu ku dhaqanno oo aanan cabsi ku noolayn. Oo matalan ba ama madow ahaado ama caddaan ahaado ama red ahaado, dad immigrantska necab ayaa jira. Dad waxaa jira, haddii Ilahay ku idmahayo, soo galootiga necab. Dad waxaa jira diimaha necab. In dadkaasna laga qabto, gaar ahaan dadkii cilmiga iyo waxbarashada joogay, waa in ay difaacaan xuquuqul insaanka, ay difaacaan, haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan leenahay marka public schools, ugu dambayntii, waalidiinta, ilmihiinna dhowrta, ilmihiinna dhowrta, idinkaa mas-uulka ah. Ha ku hallaynin nin qoomuluuda inuu carruurtaadii kuu badbaadiyo, haddii Ilahay ku idmahayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Saasaan leenahay, haddii Ilahay ku idmahayo. Ugu dambayntii, walaalaha iyo Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel kastoo ay joogtaanba midooba. Hadda Soomaaliduna waxaa la yidhi hataa Qur-aankiiba qaar baan maqlaynba, haddii Ilahay ku idmahayo. Qur-aankii haddaad tidhahdi, "War Ilaahay ka cabso," war adigu wuxuu ku leeyahay muqaawamata. War muqaawama anagu ma naqaana, Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.